Mudaharaad kooban oo lagaga soo horjeedo wareejinta haamaha shidaalka Berbera oo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay dhowaan ku wareejisay shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay ayaa maanta ka dhacay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mudaharaadkan oo ahaa mid salmi ah islamarkaana aan wadan wax rabshada ayaa ka bilaabmay afaafka hore ee dugsiga sare ee Bursade, waxaana uu ahaa mid banaanbaxayaashu ay ku gubayeen taayiro iyadoo ciidamada ammaankuna ay soo gaadheen goobtaasi mudaharaadku ka socday, kuwaasi oo ku guulaystay inay baktiyaan taayiradii islamarkaana kala gaxeeyaan dadkii halkaasi isugu soo baxay. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Berbera oo ilaa shalay ahayd mid kacsan ayaa hadda degan, waxaana ka hadlay odayaal iyo xildhibaano ka tirsan deegaanka Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii amni la waayo ma jirayso nolol, nolol suroobi maysayo. Marka iimaankuna waxa weye waa shay qaali ah oo Ilaahay inaga doonayaa, amnigana innaga ayaa uu inoo wanaagsan yahay inaanu ku wada noolaanno. Gobolku aad iyo aad buu u degan yahay run ahaantii, markii gurmad fara badan iyo haddii aabaleed maayey indho fara badan loo yeeshay. Si madax bannaan u hadal maxaad si madax bannaan u hadal ilaa aniga.
Sameeyey arrintaa xildhibaankan golaha deegaanka ka mid ah, sidaasoo kale ayaan anaguna ayeydsanay in maamulka gobolku uu aad iyo aad u hooseeyo, loo baahan yahay maamul gobolka hanta. Ma garanaysaa, dhibaato badan baa jirta oo alxamdulilah iminka markii xagga sare iyo qaranku uu ka gurmaday dhowdhow, laakiin waxaanu leenahay xukuumadda sare aan u sheegaynaa maamul indhale ha la keeno gobolka oo soo jeeda.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Anigu hadal badan odhan maayo, laba kelmadood baan odhanaya. Labadaa kelmadood waxa weeye, xildhibaankan aad wax u canaantay waxaan leeyahay, war magaalada idinkaa xildhibaana ka ahay oonu idiin dooranno, idinma hayno. Haddaa gole deegaan ahayd aanu idin doorannay oo dadkan reer Berbera idin doortay, idinma hayno. Meelaad jirtaanna moojiyo waxa ka shaqaysaan. 32 habeen baan joogaa Berbera, 20 habeen baana 2 saacadood wax ka badan seexan. Intaana nabadgelyada iyo xalkeedu maan raadinayay iyo dadkan inay nabadgelyo ku joogaan. Odayaasheedii baan Burco ka doonay, Hargeysa ka doonay, Berbera ka doonay, waan isu keenay. Nabadgelyadii baa la hadlay, dowladdaa loo tegey, waxbaa lagu heshiiyey. Isagoo dhan odayaashiisii iyo odayaashii magaalada ay ku dhan yihiin ayaa hortegay dowladda. Saddex qodob baa lagu heshiiyey: inamadaa iyo ahaa in lasoo xareeyo odayaashu, taasay mas-uul qaadeen. Dowladdu inay joojiso wareejinta haamaha, inay ilaaliso nabadgelyada oo ciidamadan iyo culayska ka qaata magaalada. Inamadii markii loo yeedhay odayaashu u tageen, hawshoodii soo dhameeyeen, labadii kaleba dowladdu way kaga baxday. Haamina wareejisay, inamadii markii la keenana way xarayso, way xidhxidhay. Marka anagu waxa weeyaan, war waxaan leeyahay war nabadgelyada ilaashada. Dowladdana waxaan leenahay, war sharcigu hadduu shaqayn waayo dee dowladnimo ma jirayso. Sharcigu ha shaqeeyo, kala dambayntu ha shaqayso, wax waloo la qabanayaba dowladdu qabanaysa boroseska sharciga ha u marto.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.